Maanta meydadkii la qaaday Dhagax Buur baa la geeyey. Maanta shir bay halkaa ku lahaayeen. Kolley amar baa ka soo baxay. Amarkaasna waxaan u madinayaa sida laleeyahay de kolley dagaal damba meelaha ka dhacaya. Anigu xaqiiqda saan anigu warka ku hayo waayahay. Hase ahaatee dagaalka horta dagaal shalay yar ma ahayn, dagaal weyn buu ah, dagaal weyn buu ahaayo. Inta badan gudaha Itoobiya anigu waan tegey Dhagax Buur, waan arkay magaalada Dhagax Buur. Waa magaalo qurux badan baniyo, walaahi way ka qurux badan tahay Jigjiga qaabkay u dhisantay marka loo eego. Dhagax Buur baa ka yara qurux badan oo meel bannaan ay ku taalaa moogta oo magaranaysaa barwaaqo u badan oo runtii been idin sheegi maayo. Laydharka aad bay ugu tira badan tahay, anaaba arkay, habeen baanba joogay oo waan xasuustaa iska magaalo iska deganoo. Marka aniga ma maleynin halkaa in laga xogo gobolkan Jarar wey, gobolkan Jarar. Marka deegaanka Itoobiya deegaan badan baan ka bartay runtii intaan markii dhawey tegey. Deegaan badan baan ka bartay oo aan cajiiba oo maasha Allah yo waxa weeye walahi lagama sheekeyn karo. Marka horta caawa shirkaa ka soo baxay iyo arrimaha military iyo arrimaha, waxaan rabaa inaan idiin sheego in shirkaas uu soo dhammaaday. Qolada dowlad deegaankuna amar ay soo bixisay. Meeshaasna anigu waxaan ka warhayaa horta Arab meeluu jiraba waa isku yimi reerkii Arabaha, xitaa kuwii ciidamada caadiga kaga jiray ama Sanaag ha joogeen ama meel kale ha joogeen, meeshaasay tageen, meeshaas galbeed bay tageen intooda badan. Anigu sida aan ka warhayno xogta la ogyahay. Meeshaasna waa waxa weeye waa furin kale ay noqotay, furin kale halkaa ka dilaacday waaya. Marka kolley intaasun baan ka warhayaa, waynu soo eegaynaa dee waxyaabaha kasoo baxa arrimahaas oo dhan. Waaye halkaasaan kaga tegayaa ilma adeeraya, laakiin anigu waxaan idiin ogahay dad badan oo aada u tiro badan inay ku dhinteen dagaalkii shanaad. 60 way ka badan yihiin dadka ku dhintay labada dhinac marka laisku daro, 80 baad gaadhsiinaysaa. Anaa idin idhi labada dhinac. Horta galabta anaaba arkayay 30 ciidamadii halkaa joogay ah, 25 maya, 25 xaqiiqda markaan anigu sheego waaya. Laakiin ciidamadaasi dee maaha Ogaadeen keliya maaha, New Bolis weye nimankani, waa dad kala duwan bay ka kooban yihiin nimanka ciidamada New Booliska caadiga federaalka dowladda ee magaranaysa deegaanka ah maaha Ogaadeen. Ee Ogaadeen waa laysaga shaabadaynaya, dad badan baa ku jira saan filayo. Marka halkaas horta wax kala marayaan. Anigu runta haddaan ka sheego waa sidaa. Haddaba dhimashadu ma yara, ma yara inaadeer ma dhaya, dhaawaca aad u tiro badan waaya. Waa intaasaan kaga tegaya, intaasaan shirka Dhagax Buur waa jiraa, hawshuna halkaasay maraysaa. Amar baana soo baxay, ma aqaan dee anigu kolley amarkaas weynu arkaynaa qaabku ma garanaysaa. Waaya, waan ka tegaya. Nimankii Arabna meel walba way isaga yimaadeen saan maqlay, oo ilaa Jigjiga ilaa bahalka waxaan leeyahay oog ilaa wixii joogay, wixii galbeed bari oo dhan joogay way tageen intooda badan xaqiiqda markii loo eego. Waaya, waxaan rabaa gobolka Sanaag inaan tago ilmaadeerayaan. Waa iska waqti dambe, waqtiga waa inoo soo koobayaa, idinkoo aada u mahadsan. Gobolka Sanaag baan rabaa inaan idin tago. Reer tolkay shirkan u furmaya ee Warsangelina waxaan rabaa iyagana inaan kelmad ka idhahdo. Horta Warsangeli sanadka maanta waa diyaarsan yahay, waa diyaarsan yahay. Suldaankii heer Cali Shire ee sadanada ahay ayaa gabdha yaryari gurigiisii intay bililiqaysteen oo qaateen. Warniyo nimankaas waa noo shaqaynayaan. Annagu haddaanu reeraha nahay markii horeba annagu ninkan Yusra Harti ee kada diiran inaanu cadaabaha jiirsiino, arrintiisa wakhtiga dagaalka ka dhammayno, holacsiino, reerkiisa uu dhibaato uga tago baan rabnaayoo dab soo shidno. Masii joogay odaygan meesha xiiranay 8 bilood ka badan u qaban mayno. Annagaa dhinac walba kaga imaanayna meela socotaan. Laakiinse iyagu markii hore waxa u khayroonaan lahaa arrimahan oo dhan inay dib uga gaabtaan. Anigu waxyaa aadka ula yaaba waxaa ka mid ah inay hadda dagaalkii magaalada Ceerigaabo gudaheeda dagaal qoladii maxaa la dhihi jiray, Udurxiin miyay ahayd mise Ismaaciilo, meele hadda ka hor isku dagaali jiray baa Ceerigaabo gudaheeda loo soo raray, caawa dad isaga laayeen. Bal inay waay meeshii maleeshiyaad baa qabsaday. Waxaan eeg annagu intaan kaga yara roonnahay oo kaga fiicannahay oo kaga fiicannahay waxa weeye ayagu hadda waxay door bidayaan inay maleeshiyaad urursadaan oo yidhahdaan heblaayaan maleeshiyaadkana meesha keeneen. Dee iyaga aakhirkood iska hor imaanaya. Waa maleeshiyaad, ma aha dad system dowladeed ku jira oo nidaam iyo amar qaadanaya. Wiil yaroo qori aaka wata, cidduu amarka ka qaadanaya waa qoriga aaka, ma aha absolutely security deegaanka nabadgelyada. Annagu intaan u tagnanba faraha ka baxdayba oo ka baxday. Xaqiiqda idin sheegaya, wallahi xaqiiqda. Habar Jecle weydii waxay ka faa'iiday dagaalkay nala gashay, waxba kama ay faa'iidin. Qorilugud boqolaal qof baa uga dhintay oo dhexdooda ah oo dad dadkii qoryaha loo dhiibay ah, waxba kama ay faa'iidin. Nidaamka dowladnimadu hadduu burburo.
Waa waxa weeye waa dhibaato. Marka horta waxaan idiin sheegayaa, furin bay noqotay, furin. Marka dagaalkii Ceelaf Weyna waa loo soo raray. Dagaal qola Abdiraxiin la yirahdo Muuse Ismaaciil oo hadda ka hor saacaddii dahabka lagu baadhan jiray intay isku laayeen halkaa joogtayna Ceergaabo dhexdeeda ka tolanta. Dee dad maleeshiyaad oo meel laysugu keenay dhibaata way ka imaanaysaa. Siisan dowladnimo kuma jiraanba. Arrimaha aan ka tagoba dhexdooda aniga hadda kamaba hadlayo, kamaba hadlayo, waa badada aanu sahayna dhexdooda kama hadlayo. Laakiin waxaan idiin sheegayaa meeshii furin bay noqoto. Meel hadday furin noqotona waa dhibkeeda, waa xanuun badan tahay wallahi. Annagu aad baan uga taxadarnaa in furimahaas oo kale deegaanka iyaga bartamihiisa ay ka bilaabmaan, waa halis teeday leedahay, waayo xakamaynteeda aad u ag. Waayo waan ka tegaya ilmaadareya, waan ka tegaya. Midna aan idiin sheego, waxaan rabaa inaan idiin sheego, anigu wixii dhexdooda anigu hadda kaba hadli maayo, afaarahaas iimaba yaalaan oo howlahaas ma garanaysa dee nooma yaalaan. Laakiin waxaan idiin sheegayaa adduunka maleeshiyaadku system ma leh, system dowladnimada waa dad aad uga soo horjeeda, waana waxay kutusaa meesha in wixii jiray ay burbureen. Marka iyagoo hadda waxaasay door bideen, laakiin waa qeyb waxa weeye dhibaatooyinka ka mid ay ka mid tahay oo dabiiciga ay la noolaan doonaan. Xitaa annagu haddaan halkaa ka istaagno, dabiiciga ay la noolaan doonaan bay ka mid tahay, waa arrimaha dabiiciga. Waayo ammaankii iyo nabadgelyadii farahay ka baxeen, farahay ka baxeen. Meeshuna waa furin colaadeed. Annagu dhinac baanu ka taagannahay, magaalada hareeraheedaanu joognaa, waanu ku xeerannahay, gobolkiina halkaasuu xaaladiisu maraya. Waxaa laakiin aad u sharaf darro ah annagu nimankii horta annagu back up baanu nahay. Annaga horta waxaa nalagu eedeeyey niman fallaaga ah baa nalagu eedeeyey, niman dagaal u taagin, ma garanaysaa, meel walba dagaal ka shiday. Wax kale annagana laguma eeday, wax kalena laguma eeday kulaa marka waaya waxaan aad ula yaabay, aad ula yaabay, waxaan aad ula yaabay in gurigii suldaanka dad intay soo beriliqaysteen oo fadhiyadii urursadeen. War meesha niyo dad xun baa deganaa. Annagu weligay horta sanadka maanta waanu isbarannay. Taariikhda waxyaabaha aanu idinku caayi doonay ka mid tahay inaad dad uskaga tihiin. Dadka niyo warta dadku way kala gubsan yihiin, dadku way kala gubsan yihiin. Waxa qunjiraafka iyo noocaas iyo innaga nologuma yaal. Gurigii dhammaa ee suldaankii beesha Warsangeliyey ee heer Cali Shire waa la bililqaysta. Tolkayna wuu ogyahay, annaguna waanu ogna. Guryaha la bililqaysta iyo waxaasi shooladahay kicinayaan dad bay hadda waa istaarantahay. Gaarigu markuu istaarmo maaragtay yaa wax kale annagu hadda ma garanaysaa maba leba. Nimanka gurigii suldaanka bililqaystay dadka aniga waxa war annaga horta dadka hana lala arko. Dad gaajo ah baa meeshii iyo oo Yusra Harti u badan, dad gaajo ah oo Yusra Harti u badan baa yimi meesha. Yaa dadkani marka inay guryo bililqaystaan iyo waxaana horta taariikh dadkani waanu isku huursanay 32da sano soo reerkani annaga waa noo dambeeyeyba. Uni hadda waxaas may dhici jira Muuse markuu joogo. Ninkaa nimankaa reer galbeedka niman asal ay ahaayeen, niman caadiyo oo dee siyaasadooda watay ahaayeen. 32 sano meesha ay ka talinayeen, mana ay jirto, mana ay jirto waxyaabahaasoo foolxumada noocaas oo kale ah oo taariikhda dib usoo noqonaysa ma ay jirin, ma ay jirin. Aad baan horta annaga marka annaga waxaana lagu eedeeyey oo iyagoo ay ka cabaadayaan, waxay leeyihin Dhulbaanta fidmada wada. Annagu reer SSC haddaan nama wadno filmo ee dadku bal hanala arkeen waxaan aanu hadlayno oo leenahay war nimankan meesha joogo Yusra Harti dad argagixiso awey, caadi maaha dadkani, dad caadiya maaha. Waxa weeye bannaan ha la saaro. Dad badan baa marka hadda nala qaba. Caawa qoladii tolkeen ahay mar allaale markay arkeen suldaankii oo baalmaha gurigiisii lagu weeraysanayo loo birlaqaystay, horta waxba lama hadhin, waxba lama hadhin. Rag badan oo inta badan beesha Weersangeli, nimankii Dubays ee kulolaa ee nimankii la yaqaanay dee ma garanaysaaye boqortooyada ahaa, maalintii ugu horreysay dagaalka way ku jireen. Saddexda reer oo Ceergaabo nala deganaa ee ay ka mid yihiin reerka la yiraahdo, heerka la yiraahdo, war iisoo qabanayo, saddexdii reerooda meesha degi jiray maxay ahaayeen? Nuux Cumar iyo saddexda degan Ceerigaabo gudaheeda oo reerood iyo Bahogabis laba iyo waan filaya. Dagaalka horta markii horeba iyagu waa ku jireen dhinacan Yube iyo Jiidali iyo dhinacaasi kaga jireen. Horta wixii halkaa joogay reer miyi waa qaxay. Sanadka maanta ah abaar baa la tagtay, colaad xun baa gashay oo walaahi bilaahi tolaahi haddaa ka dharagtay, haddaa ka dharagtay, ilaah baan ku dhaartay. Beer beerkood xoolihii baa ka idlaaday, dhulkii ay daaqi jireen waa dhulka aanu dul fadhino oo joogno, way ka wada qaxeen. Alla colaadu xuma, alla colaad nabaduna macaana.
In badan baanu dadkan lahaan warniyo, bal in maadeerayaal guryihiina jooga oo waa kan oo maxaad diidantihiin? Oo markay yidhahdaan waxaan dhahaa dee niyo intiina ku ekaada. Waana laga diiday, waana laga waxa maya annaga ale waa kana wixii bay akhriyeen. Annaguna intaanu rabnay waxa weeye baasha horta meesha inaanu albaabada naarta isugu furno. Meeshay doonta ha ka dhacdo baashaas, ilaa umay 10 sano socoto wax naga galay male, waanu ku talagal marka hore waaya. Hase ahaatee beeshii sharafta lahayd iyo karaamada ee Warsangeli suldaankooda gurigooda waa la balliqaystay. Reerkii annagu haddaba back up baanu u nahay, been idiin sheegma, iyagaa qoriga ugu horreeyaba sitaba. Kuwa odaygan Yuusraarta ee dhakada diiran wuxuu ku leeyahay suldaanka ha lala hadlo. Walaahi bilaahi tolle naftii buu ka qaaday baa laleeyahay. Telefoonku intaa soo diraya, Dhulbahante ha lala hadlo, idinkaa la tola, waa nin waala, waa nin waalan. War anagu waaba ka war anagu waxaan nidhi dalka hadda iyagaa waxay leeyihiin faracidiya lagaga hayayaa oo leeyihiin waxa weeye nimanka buurihii iyo dalkii aan ka ku celino meeshoodii aan ku celino waay iyagu. Laakiin hadda mid bay been isugu sheegeen, Ceergaaba inay sii joogayaan, nabad kusii noolaanaya. Waxay aaminsan yihiin Ceergaaba inay sii haysanayaan, guryahooda kasii ku ganacsanayaan. Waa kan waxaasay akhrinaya, waxaasay akhrinaya. Inaadeer waa inta yaroo inta yar maalmaha iska sii hadla, halkan aynu isugu imaan doona maalmahan. Ha maalmahan iska sii hadla, iska sii hadla, hadalku waa idin bannaan yahay hadda. Ha laakiin hadhow unyaan wax kale lagu marmarsiiyoon. Anagu bahashaasi birtaanu ka asli doonaaye, waan soo soconaaye, iska suga. Ha waaya, waxaan idiin soo socdaa marka beeshii. Bal haddaba codkan dhegeysta. Ninkan waa suldaanka Soomaaliya, shanta Soomaaliyeed, waa nin Weersangeliya, waa nin Nuux Cumara, waa nimanka Ceerigaaba degan. Bal dhegeysta.
Shirka ceel buu ka furmaya ee Warsangeli. Dadku inta badan dad waxbaa lasla dhaafaya, nabad baa lagu baaqaya. Ker xagee nabadu taallaa? Nabad xagee joogtaa? Xagee nabadu taalla maanta? Nabad hadday ku baaqaan nimankaas, iyaga laftooda ka bilaabaynaa. Mafahanti? Marka saa ku xisaabtama. Midda kale waxaa loo baahan yahay.
Waaya, ninkaas waa runtii. Anigu hadda maanta nin baan la hadlay dhallinyara ah oo nimankaa ceel buu joogaan la hadlay. Wallahi been idiin sheegay, ma really baan la hadlay, waan isku sheegay, uu i gartay, waayahay buu yiri, wuu ii warramay. Wiilkan hadda hadlaya waa Nuux Cumar.